Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaam asxaabteyda ku xiran channelkeyga Kanki Mojaro. Waan islaam asxaabteyda, welcome back. Maanta waxaan hayaa dad badan isoo dhahay, "Walaal, sidee shaxda oo loogu bedelaa laba noobo iyo afar qadax?" Dad badan ay soo weydiiyey. Si fudud ayaan kugu barayaa, wax kale ma ah. Waxaan ka codsanayaa channelka hadaad ku cusub tahay inaad igu soo biirto, follow subscribe saarto. Mahadsanid. Walaalka, marka hore shaxdaada markaad soo gasho oo shaxdaada saan ay ku taagan tahay, si fudud ugu samaysan karto, wax kale ma ah. Meeshaan ayaa ku dhufanaysaa tababaraha, meesha change ay ku qoran tahay, change ayaa ku dhufanaysaa. Maxay kuu aadayo waxyaabo badan, 4-2-1-3 iyo wax ku aadayo waxyaabahan oo kale. Haddaad 4-3 doorato, shax saan ay ku noqonaysaa, qalqalad ay ku noqonaysaa, laakiin sidaani ma aha. Si fudud oo u dhigin karto waxaa waa boorta dhinaciisa bidix ayaad ku dhufanaysaa, meeshaas sax ayaa saaraysaa. Ninkan ayaa qaadaya, Messi garab isaaranaya, inta saarna way khaldameen. Iyadoo saan ah oo meel kale is aadinaynin ayaad waxaad sameynaysaa, Neymar iyo Bebo ayaad isgarab dhigaysaa. Neymar iyo Bebo markaad is garab dhigto, ama labada qof oo laba noob ku taagan oo rabto inaad dhigato noobayaasha inaad kala dheereyso, hadhow sida qalad oo wax kale ugu imaanin, MF iyo MF SS markaa ka dhigato, waxaa rabaa ninkan inaad ka dhigto, inaad meesha oo saxa ka qaadaysa, sida hore u celinaysaa. Waa kan, waa saxda sida dad badan ugu dheelaan. Waa shax sidaan oo kale, waa line up ugu fiican sidaan waa, laakiin sidaani waa fiican tahay. Dad badan ayay ka codsaday sida loo sameeyo. Sida fudud oo loo sameeyo waa boortaa dhinaciisa oo bidix, meeshaan bidig maaya, waa meeshaan bidix aad saxa saaraysaa, meeshaas lee waaye. Sidaas nabadgelyo, bye bye.